Jus camma iyagoon qoon xarafna loo jiidin, waxaan gararhka joofka lahona la ku jaanqaaday. Waa jil iyo xaabqaadyadii dhiigga jiiqsaday ee jagac dhaha jihaad baa furane jaanis ina dhaafiyo ku jeesjeesa, ku jeesjeesa maalinta jabaan jooga laga waayey. Jabkii Soomaaliya iyo Galmudug kala jufaynteeda, Jawhar dawladda aan joogin jaanna dhigi weydey. Intaan qaranka jeeqaaqahayaa laygu jawr falayoo jamaljaan isbiirsaday ayaa soo jaqaafeeyey ee jannaa taalla Galmudug. Haddii jaase lagu siiyey ama ay jihaad noogu socdaan jaahilnimadooda, muslin soo jireenahaan nahay oo joogay weligiise jalaalka iyo sunnaha jaamaca axkaamta joogto ku ahaynoo Jaylaani Muuse iyo Axmed baan jaar u leenahay. Jus camma iyagoon qoon xarafna loo jiidin, waxaan gararhka joofka lahona la ku jaanqaaday. Waa jil iyo xaabqaadyadii dhiigga jiiqsaday oo joodari, jawaan iyo jalmado markuu jiingadaha qaato, jarka waa wixii qalanhayo jaqaya xaaraanta jadiinka markii ay marshaan. Jeena waxa yaalla oo jibageleeyaanoo cunnada lagaa jarmaadgooyo juujuubka waa wixii hablaha wada jameecaya, waa wixii bikaarada jabshay oo jirdilka u geystay, waa wixii janiimada xun iyo jaayfada rabay. Ha yeeshee wixii kaaji daran looma jiirnaxe ee jagac dhaha jihaad baa furane jaanis ina dhaafiyo ku jeesjeesa, ku jeesjeesa maalinta jabaan jooga laga waayey. Ku jees waxaan noo wada jixinayo jaqalka waaweynle waa ciidan noo jeeban oo jaraya dhiiggeenna col ay soo jiideen. Intaysan jaanta nagu qaadin jifay noo xigaan iyo intaan jixin jixaasdayno ku jihaada. Soomaaliyey, waa jabhada baase. Ragowse jiis atoor, jiis atoor sagaarada dhalatay baa la yidhaahdaa. Ragowse jiis atoor Al-Shabaab hadduu dagaal jooqan yahay caawo, jus hadduu u yidhi Jabriyu inuu jidadka goynaayo amuu jiga u leeyahay aar jabhado Daraawiish ciidamo jeenu inuu saaro meeshaas ku jira jaahil bixintiisa jamacooyinkaa wada jeclaayo aagga ila jooga Jaylaani kuwii uu waxbaray iyo janno ahalkeeda macaan jecel reer tolkay jariidda xagsan Saadaq Joon jifada aan sheegto baas ku jara talow bidcada naga jawaabsiiye.
Ka digtoonow dadka sheegta in fikradoodu ay tahay tan keliya ee dhabta ah iyo in dhammaan kuwa kale ay xun yihiin oo ay shar yihiin ama ay lid ku yihiin. Haddii aad aragto koox ku doonaysa in wax walba iyaga loo daba fadhiisto oo ayaga oo keliya hayaan xaqiiqada dhabta ah, ka digtoonow oo ogow inaad xaq u leedahay inaad su'aalo ka keento sheegashadooda. Haddiiba waxa ay hayaan ay yihiin xaqiiqada dhabna ka tahay, waa inay waxba u dhimin su'aalaha laga keenayo. Xusuusnow inaad mar walbaa xaq u leedahay inaad su'aalo weydiisato kuwa doonaya inay ku maamulaan. Maskaxdaada adeegso oo dad weydii su'aalo. Cidna ha u oggolaan inay kaaga faa'iidaysato dareenkaaga oo ay kaa dhaadhiciyaan inaad samayso waxa ay doonayaan oo aad u qabato wax kasta oo ay doonayaan. Dareenkaaga adiga ayaa leh oo cid kale kulama laha. Mar walba ahaw qof rundoon ah oo maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow fikirka aan lagula oggolayn inaad su'aal ka keento. Ka digtoonow dadka kaaga faa'iidaysanaya dareenkaaga si aad ugu samayso waxa ay doonayaan.